Munaasabad kooban oo xarigga lagaga jarayay dhismaha cusub ee lagu soo kordhiyey xarunta maamulka dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ah goob loo diyaariyey inay ku nastaan dadweynaha loogu adeegayo xafiisyada kala duwan ee xarunta maamulka dowladda hoose, ayaa waxaa kasoo qayb galay munaasabada xarig jarka mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Axmed Xasan Cali Axmed Dheere, gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda, Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, ku-xigeenkiisa Cabdi Xaashi Caroole, gudoomiyaha rugta ganacsiga Marteela, xubno ka socday hay-adda UN Habitat oo mashruucan maalgelisay iyo marti sharaf kale oo munaasabada lagu casuumay. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federal.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada, mas-uuliyiinta kale ee ganacsatada nooga timid magaalada Muqdisho, ahna guddoomiyaha guddiga ganacsatada ee Galmudug, saaxiibkee Marteela, martida sharafta leh, UN Habitat, shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha, xogeeyaha degmada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantiin. Bacda salaan, waxaan halkan uga mahadcelinayaa UN Habitat oo barnaamijkan noo suurtogeliyey, lana shaqaynayay wasaaradda arrimaha gudaha. Ayagaa waxay noo suurtogeliyeen barnaamijkan maanta hoolkan inay noo dhisaan, kadibna daafurkooda ay noogu yimaadaan. Shaqo fiican ay qabteen oo muuqata. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo waxyaabaha dhaxalgalka ah degmaday u haraysaa. Intaan in ka badanna waan sugaynaa. Waxayna noo ballan qaadeen, hadduu Ilaah yidhahdo, inay nagala shaqayn doonaan degmooyinka kale ee dhiman hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa loo baahan yahay degmada naftirkeeda inay maintenancega amba quruxda meesha haddeer gadaasheenna ka muuqata in aysan marnaba aysan hoos u dhicin hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Waxaan halkan aan mar kale uga mahad celinayaa, insha Allah, barnaamijkan dadkii soo qabanqaabiyey oo si fiican uga soo shaqeeyey, gaar ahaan shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan leeyahay shaqo fiican oo muuqataa qabateen. Asalaamu calaykum waraxmat.
Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, ayaa uga mahad celiyey hay-adda UN Habitat oo maalgelisay mashruucan doorka muuqda ee ay ka qaadanayaan horumarka deegaanka.
Galmudug ee Dhuusamareeb laga dhisay oo ay ka dhistay UN Habitat, runtii waa u mahad celinaynaa UN Habitat iyo cid kasta oo hawshan ku gacan siisay. Waa waxqabad muuqda oo runtii ballaaran. Waxaan rajaynaynaa waxyaabo badan oo baahiyaa oo caasimaddan ay u baahan tahay oo aan qoraalna qaar kusoo gudbinay, kuwana aan af ka sheegi doonno, oo baahiyo badan oo aan la koobi karin ah, oo ama ay xarunta degmadu u baahan tahay ama guud ahaan ay dowlad goboleedka caasimadiisu magaaladu ay u baahan tahay in naloo qaban doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Kusoo dhiirashada, iyadoo runtii wakhtigu kala guur yahay oo sanadkii hore uu dhammaad yahay, inay UN Habitat kusoo dhiiratay inay maaragtay hoolkan iyo xafiisyadan ay noo dhisto qurxaan ood arkaysaan, waa uga mahad celinaynaa. Runtii wax badanna waa ka rajaynaynaa. Waxaan kaloo rabnaa halkan inaan uga mahad celino wasaaradda arrimaha gudaha oo arrintaas runtii qayb weyn ka qaadatay ee dowlad goboleedka Galmudug, oo soo xiriirisay barnaamijka oo bilowgiisii markii aan runtii dhagax dhigaynay qaybta ugu weyn ka ahayd, haddana maanta xarig jarkeeda wasiirka uu nala joogo. Saasaa loo baahan yahay inay wasaaraduhu maaragtay qaybaha faraca ka ah qayb walbaaba maaragtay wasaarad kasta inay maaragtay ka war hayso oo ay la dhisto oo waxa ay uga baahan yihiin qaybta faraca ka ah oo ay ku gacan siiso. Marka wasaaraddan waa u mahad celinaynaa, UN Habitat iyo UN ko dhan iyo cid kastoo mashaariic meeshaan ka qabatay ama ka qaban doontana runtii waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabnaa halkan inaan baaq uga dirno dadka ganacsatada oo caasimadan danaynaya oo runtii maaragtay hantidoodiina hadda ka hor aan wax badan aanan ka haynin, inay soo dhiiradaan, inaan maaragtay oon idhahdo hay-adaha wax noo samaynaya waxaa ka wanaagsan annagu inaan dhaqaalahanaga iyo hantidanada inaan magaalada gelinno. Jidka weyn oo magaalada dhex maraa waa dayacan yahay, magaalada biyaha mar walba fadhiista, isbitaalladu ma habaysna, iskuulladu iyo magaalada jaamacad ma lahan, xaruntan waa ujeedaan dayacaadda hadda ka haysta, internog ma lahan, derbigu nooma dheera, waxyaabo badan oo baahiyaal ah meeshan runtii ka jira oo aan la koobi karin. Marka waxaan codsanaynaa in maaragtay Galmudug waa dhaqaaqday, caasimaduna waa miraayadii Galmuduge, inaan hantidanada dadka reer Galmudug ay meeshan geliyaan oo ay yimaadaan. Runtii Marteelle iyo gruubkooda oo kusoo dhiiradeen oo hadda maaragtay master plankii nala sameeyeen iyo bangiga IBS oo runtii hawshaas kusoo dhiiraday iyo injineeradana waa u mahad celinaya.
Xamdi Diiriye Cali, Sooyaal TV, Dhuusamareeb.